Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Qodobada aad maqli doontaan: dowladda dalka Turkiga oo tooqday iyo weliba qorshaha cusub Imaaraadka iyo Suudaan ay ka dhex bilowday ayaan idiin hayaa. Waxaad kaloo maqli doontaan sirdoonada dalalka nidaamka Sahyuuniyadda iyo Masar oo showrsan iyo sida marmar ka dambaysa nidaamka Sahyuuniyadda usii wadaan qorshahooda ku aadan dhulbalaarsiga. Ruushka oo si buuxda uga adkaaday NATO. Dagaalkii Ukraine waa lagu kala baxayaa, wayna iska caddaatay cidda ay guushu raacday. Waxaad kaloo maqli doontaan nidaamka cadilan ee Sahyuuniyadda oo weli loo sheegayay ciidamadooda inay ka daadguraystaan Qasa sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan. Hadal same ku baxaya. Dalalka reer galbeedka weli waxay sii wadaan qorshahoodii foosha xumaa ee Falastiiniyiinta ka dhanka ahaa, waxayna u muuqdaan marka ka dambaysa inay sii darsanayso xaaladu. Masarna waxay quudareynaysaa inuu ka furdaamiyo Etoobiya oo markii ugu dambeysay Soomaaliya doonaysa inay ku eegto, Soomaaliyana ka kaxaysatay, badiina ka qaadatay, inay marakan uu ka wado Trump oo isagu ay ka sugayaan taageero. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil gaan ka gaan dunida oo dhan. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh 16-kii bishii 12aad oo 2024. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda dalka Turkiga ayaa dib bilowday qorshe ay sheegtay inay ku kala habeen doonto ciidamada wadankaasi Suuriya, iyadoo sheegtay in ciidamada cusub ee jabhadaha la tababari doono. Wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga Yaasir Guleer ayaa sheegay in dalkiisu diyaar u yahay samaynta iyo kor u qaadista ciidamada wadankaasi Suuriya, iyaga oo sheegay in ay doonayaan in ciidamada dalka Suuriya ay mar kale ay sanfacaan korna u qaadaan wadankooda, iyadoo uusan soo hadal qaadin ciidamadii xoogga dalka goor sii horeysay la sheegay in ay kooxaha qaarkood ay door bidayeen in la adeegsado. Ayaa haatan waxa uu sheegayaa inay qorshahan uu sii soco doono. Dhinaca kalena, dowladda dalka Turkiga ayaa olole aada u xoogan ka wada dalalka caalamka inay ugu baaqaso in Suuriya wax lala qabto. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaan fadhiisan tan iyo intii Suuriya wax ka dhaceen, waxaana uu sheegay inay sii xoojin doonaan qorshahooda ku aadan taageerada ay doonayaan inay kor loogu qaado dunidu ay ku taageerto ururkaasi iyo habsan shaqayntooda ku aadan arrintaasi. Turkigu dhinaca kalena wuxuu dunida ugu baaqay haddii aan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan Suuriya loo taageerin in wax ka xun halkaasi ay ka dhici doonaan, wuxuuna ka digay in wadamada qaarkood aysan iska yeelyeelin in ururada meesha qabsaday ay doonayaan nabad. Wuxuu ku tilmaamay in ururada ay nabad doonayaan, wadamo badanna wuxuu sheegay inay noqon doonaan kuwo sii shaqaysta. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in gebi ahaanba wadankaasi laga qabto qabsashada Suuriya ay doonayso inay mar kale gacanta ku dhigto Israa'iil. Wuxuuna ku tilmaamay in Tel Aviv habdhaqankeeda oo dhan uu yahay mid cadeynaya in ay doonayaan maskaxdooda weli ay ku jiraan gumaysi iyo dhul horleh oo la qabsado. Wuxuuna ku eedeeyey Benjamin Netanyahu inuu ka faa'iideysanayo xaaladda kala guurka iyo sidoo kale in uu sameynayo qorshayaal isaga u khaasoon cidna kula soconin, inkasta oo la sheegay in wadanka Maraykanku ilaa hadeerta uu difaacay go-aankaasi, haddii Turkiga laga qariyeyna ay meesheeda tahay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa dhan kale soo dhaweeyey safaaradii dalka Turkiga dib loo furay. Turkigu inuu safaaraddiisi dib uga furto halkaana waxay ku tilmaameen horumar aada u xoogan oo ballaaran oo ka dhigan, ayay yidhaahdeen, mid muujinaya in cilaaqaadka Suuriya iyo dalkaasi Turkiya uu mar kale si dhaba usoo noqday. Turkigu waxa uu leeyahay dabaaldega keliya ee goobtan dhinaca diblomaasiyaed aan ka gaadhnay maaha keliya arrintii, waa mar ka dambeysa waxay caddeynaysaa sii socodsiinta qorshayaal kale oo raabaraaba oona soo wadna, ayay yidhahdeen. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Ruushka ayaa joojisay qamandidii ay u dhoofi jirtay dalka Suuriya oo kamid ah wadamada ay sida aadka u xoogan uga taageeri jirtay dhinaca qamandida. Inkastoo dalka Suuriya uu dhibaato aada u xoogan oo ka taagnaa intii uu haystay xukunkii macangaga ahaa ee Bashaar al Asad, gacan birana uu kula hayay, laakiinse xaqiiqda waxay ahayd in uusan raashinka wadankaasi marnaba uusan qaaliyoobin. Qamandigii Ruushka u dhoofin jiray dalka Suuriya waa la hakiyey sababo la xidhiidha hubanti la-aanta dowladda cusub iyo dib u dhaca ku yimid bixinta lacagihii hore. Sidaas waxaa ku dhawaaqday dowladda dalkaasi Russia, waxayna sheegtay in ay gebi ahaanba ay joojisay ilaa iyo Jimcihii laba markab oo siday qamadiga Ruushka oo ku socday Suuriya aanay gaarin halkii ay u socdeen. Ruushka waa dalka ugu weyn ee dibadda u dhoofiya qamadiga adduunka oo dhan, waxaana uu si gaara u taageeri jiray dowladii Bashaar al Asad ee la riday. Ila wareedo ku dhow dowladda Ruushka ayaa wakaalada wararka Reuters kasoo xigatay in la joojiyey alaabihii loo qaadi jiray Suuriya, maxaa yeelay Ruushku waxa uu ka walaacsan yahay isbedelka halkaasi ka dhacay Dimashq, gaar ahaana kooxahan ay dalalka reer galbeedku ay 100% gacanta ku dhigeen oo ay doonayaan bal inay ku cadaadiyaan inay usoo janjeersaan dhinaca Ruushkana ay tixgelin siiyaan. Waxaan u malaynaynaa in qofna aanu ku dhiiran karin inuu qabandi u raro Suuriya iyadoo xaaladda ku jirta, ayuu yidhi qof diiday magaciisa ay wakaalada wararka Reuters la hadleeyey, kaasoo ka tirsan saraakiisha dalkaasi Russia. Si kastaba ha noqotee, dowladda Australia ayaa lacaga usoo bandhigtay dadka Suuriyaanka ee wadankooda jooga si ay iskood ugu go-aansadaan inay dalkooda ugu laabtaan, waxaana ay bilaabatay qorshaha celinta tani. Australia ayaa sheegtay inay hadda usoo bandhigayso qaxoontiga Suuriyaanka lacag gaadhaysa 1000 markaasi lacagta yuurada ah.
Qofkii doonaya in uu dib ugu laabto dalkiisii. Dowladda Australia ayaa ka mid noqotay wadamo joojiyey codsiyo magangeliya doonka Suuriyaanka kadib markii uu dhacay nidaamkii Bashaar al Asad, waxayna sheegtay in hadda xaaladda ay tahay mid sugan. Dalalka reer galbeedka oo dhan ayaa si aada u xogan u doonaya Suuriyaanka wadankooda hooye aadaan. Suuriya hadda waxay u baahan tahay muwaadiniintooda dib uga qayb qaataan dib u dhiska wadankooda, islamarkaana waa inay aadaan, ayuu yiri, wadankoodii. Sidaas waxaa sheegay Karl Nehammer oo ah wasaaraha ama nidaamka markaasi hogaamiya, chancellor wadankaasi Australia. Suuriyaanka ayaa la sheegay in dad aada u badan ay doonayaan marmar ka dameysa in ay dib ugu noqdaan wadankoodii, sida ugu dhaqsaha badanna ay u aadaan. Waxaa la arkaya iyadoo kumanaan iyo kumanaan kun oo qof isugu soo baxay magaalada caasimada Jimcihii ay leeyihiin "Madaxaaga kor qaad, waxaa tahay Suuriyaan", ayagoo dadku ay isku boorinayaan waxaa ka dhacay halkaasi iyo caydhintii Bashaar al Asad. Hase yeeshee qof joogay masaajidka Umiyaad ayaa laga soo xigtay isagoo leh dalka qeyb Israa'iil ayaa soo gashay ee maxaa laga yeelaya? Qaar ka mid a warbaahinta ayaana markii dambe baraha bulshada laisla wareegaya iyadoo hogaamiye Abu Maxamed al Jawlaani uu ka qeybgelayay meesha uu qofkaasi taagan yahay, islamarkaana uu sheegayay in uu ka shakisan yahay waxa meesha ka soconaya. Qofkaas oo intuu daca looga baxay dadka la weydiinayay ra'yigiisa ka midka ahaa ayaa dadka qaarkood ku tilmaameen inuu yahay qof aada u ildheer, gaar ahaan marka la fiiriyey dadka ka afcelinaya. Wuxuu yidhi dadkan way jibaysan yihiin hadeerto, laakiinse wadankii qayb ayaa waxaa soo galay saanuuniyadii, annagama waxaa noqon doonaa Lubnaantii labaad, ayuu yidhi, oo ka wado markii sanad 1982-dii ay ciidamada Israa'iil ay Lubnaan iska soo galeen. Inta badanna dadka xeeldheerayaasha oo dhan ayaa ku tilmaamay in meesha ay ka socdaan khidado khaldan, kuwaasoo halistooda iyo khatartooda yeelan karaya haddii aan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan wax looga qaban. Gaanka gaan dunida oo dhan, dabashana qiimaha leh waa tripeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda. Dabashana qiimaha leh fari kama qodna wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda caalamka dunida oo dhan iyo si kasta iyo meel kasta aad ka maqlaysaan waxay noqon doonaan warar tirabeela. Waa loo kala dhuumanayaa sida muuqata madaxweynaha dalka Mareykanka hadeertoo la dooran rabo. Shirkadda Amazon ayaa kusoo biirtay tobanaan shirkadood oo waaweyn oo dalka Mareykanka ah, kuwaas oo doonaya inay bixiyaan lacagta caleemasaarka madaxweynaha la doortay dalka Mareykanka Trump. $1 milyan ayaa Amazon ogolaatay kadib markii shirkadda Meta ee Facebooka iyo iskale goobaha kale ay goortii horeysay ogolaatay $1 milyan iyaduna ay ku bixiso. Sidoo kalena dhowr shirkadood oo waaweyn ayaa ogolaaday qorshahaasi. Prime Video qeybta loo yaqaano ayaa isaguna $1 milyan laga ururi doonaa shirkadda Amazon ay leedahay. 2 milyan ayaana markaasi kaga tegi doonta. Bisha Janaayo 20-keeda ayaa la filayaa inay dhacdo caleemasaarka madaxweynaha dalka Mareykanka. Jeff Bezos, madaxa shirkadaasi sidoo kalena iskale Washington Post wargeyska la yidhaahdo, ayaa diiday dhowaan in wargeyskiisa uu cidna taageero kadib markii uu sheegay inuu dhexdhexaad noqon doono, iyadoo uu joojiyay habdhaqan soo jireena oo wargeyskaasi ku taageeri jiray hadba madaxweynaha markaasi dimuqraadiga u sharaxan. Gaanka gaan dunida o dhan, dabashana qiimaha leh waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Trump waxa uu ballan qaadayaa in hay'adihiisa ay ka shaqeyn doonaan wuxuu ugu yeedhay celinta dadka iyo gaaguntirka dadka soo galootiga waddanka laga eryi doonay. Qaybta labaad daqiiqtay.